Waa ku maqlaa Lamiise, waxay suga waa ku maqlaa Daahir.
Horta midaan kuu sheegaahe, Habboon Nuuro Habargidir wax kama dhibin.
Nacam.
Wax Habargidir ay u qabaanna ma jirto. Habargidir waxay kala mid tahay dadkaas reer Muqdishoy soo caysay ay kala mid tahay.
Nacam, Muqdisho kaliya ma ayna, Soomaaliya oo dhan ay cays.
Shalay markii ay garoonka markay tagtana waa daawanaysay markii calanka loola orday inay gacanta ka ceshatay calanka Soomaaliya.
Yes.
Cunuga hadda ay gabadhan u hadlaysa shulqa ah ee harta Abgaalka ahna waa cunugii Jabra ku soo dhoweeyey Xamar ee gabdhaheena iscaayaan kala shaqayhayo waay ee markuu tegay Garawan la soo caayay owr meel xunoo uskug baan wasaqdaan soo arkay. Marka ciddan Hawiyaha waqti ha ku lumin, ayagaa jug kama daalaan moogta, jugtaa lagu hayaa maantaasoo dhan.
Wallaahi si xunow Maama Jawaahirna u soo caayay, kanna u soo caayay.
Haa, marka dadkan doqomo waa la iska rarto, waqti ha ku lumin, istaraasi kugu ridin, shib ka dheh. Ma waxaasoo kale gabar calankaaga ka faanaysa oo waxaasoo kale lasla sawiraa oo lala sheekaystaa, xay micnaahay leedahay? Xaggaysa joogtaa? Xaggaysa micnaa leedahay? Xaa waqti loogu luminaa? War waxaas raaligelina bixi mayso. Dadkaanna waa dad la iska rartay. Cabdiraxmaan Beyle waa tii adda ogeed wuxuu sameeyey oo nagu sameeyey markuu wasiirka maaliyad intaas ahaa na soo caayay. Axmed Ismaaciil Samatar waa ogey soo noo soo caayay. Kuwa kale waa na qarxiyeen. Kii nageey waa ogtay Al-Shabaab u galay. Waxaan Hawiyaha qurinkaa waqti ha ku lumin. Anaa daata ayagoo lamiis iyo gabdho qaylaayaan oo buuqbuuqayaan war aan ka tego masaajidka iska aaday intaan telefoonka meel dhigay. Waxa aan waqti ha ku lumin. Midaan gabadha ay shay Jawaahir Barqabna, Jawaahir annagaa ka ilmo dhalanay, annagaana dhalanay. Hadday doqonta maanaa doqonnimo ka saari kara?
Maya.
Kama saari karo. Aniga ida ilma habreedna waa nahay, abtigayna waa u ilmo dhashay. Hadday iida isballaqahaysa maalin kasta ay waxay Daarood ku hadlaan u shaqayhayso, ani maa dhihi kara ha u shaqayn? Afka maa gacanta ka saara?
Maya.
Qof is ciyaalihaayo maalin kastaba waxaan mudankiisa aan ka shaqayhayo lama sheekaysan karnee.
Daahirow, maalin hore markii Farxiyo Zoona iyo Sihaam Tahliil la xeraayay, markhaati waa ka ahayd. Yaa ka dambeeya gabdhahaas inay isdagaalaan oo xabsi la geeyo?
Jabra iyo Bilaal Bulshaawi.
Iyo maamada.
Iyo ayada.
Cuqdada dhan fiiri, ninkaa la leeyahay Jabra waa wiil iska dhallinyaraah oo intow
Aniga waxaan u fahmay sheekada, aniga sheekada waxaan ka fahmay ku sheegaa. Aniga hadda Facebook kama shaqeeyo, YouTube-keyga kama shaqeeyo. Waxaan uga shaqayn keliya inaan aniga Xasan kala maadan oo nimankaas aanan intaan aniga afkaan ka falanahay balaayo ka soo daldalo oon xog keeno oo buuq dhaco aysan nimankaa Daarood ka faa'iidaysan aawiisaan u joogjoogaa, TikTok ka joogaa.
Nacam.
Intaasi waa ka xishoonaya, waa ka dhuumanaya, ma fahamte? Aniga hadda waxaan u fahmay islaantaas Jawaahir iyo cunugan oo Bulaal leh iyo waxaan waxay ku kacsan yihiin Xasan Sheekh, inay Xasan Sheekh dumiyaan, inay bahdilaan, inay magaca Hawiyaha haleeyaan. Waxaasay qandaraas ku qaataan markaan fiiriyo.
Nacam.
Sababtoo saa dhaqan maba ahaba. Fiiri, dadku haddii xitaa qabiil ahaan xukunka ay haystaan, waxaa la rabaa inay xoogaa ilbaxnimo sameeyaan oo ay is aruuriyaan moogta. Waxaa laakiin waa iska sheeka doqon doqon, waa dad oo doqon doqon camal artadi.
Nacam, beentaa ma.
Habarta tiri cunugeyga Ilaahu ka hadal si uu yidhi aan ku cuno markuu hadlo oo kale waa. Hadday hadlaan waa bacaa.